Muuqaalkan waxaad ku maqli doontaan dadka qaba cudurka juudaanka maxay faruhu u gurmaan. Wax kugu imaanaya ma lahan adigoo hurdo sariirta saaran. Haddaad u malaynaysa akhrintu koob qaxwo ah, kitaab la sawiro, kadibna baraha bulshada lasoo dhigo, laakiin adi haddaad gabanayso 24 saacaad leedahay yaan la ii soo gelin. Asalaamu calaykum. Ma isweydiisay wax badan maxaan u xanuunsannaa, xanuun jireed iyo mid nafeed? Faa'iidada dareemidda dhibaatada, in aad wax dareemayso, in weli uuna dareenkaada dhimanin, faa'iidadeeda. Weligaa ma isweydiisay dadka qaba cudurka juudaanka maxay faruhu u gurmaan, indhahana u beelaan? Sida uu leeyahay takhtar daaweeye cudurkaas, waa dareemid la'aanta xanuunka. Dadka cudurka juudaanka qaba xanuun ma dareemaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidada xanuunka dhinaca jirka iyo weliba ka nafta. Takhtar Ingiriis ah oo lagu magacaabo Paul Brand ayaa daraasad ku sameeyey bukaan qaba cudurka juudaankuu daaweyn jiray. Natiijooyinka xunxun ee cudurkaas jirka ku reeba ayaa ah in uu ka xanyuubinayo dareenka xanuunka. Wuxuu leeyahay, markaad aragto qof qaba cudurkaas, waxa ugu horreeyo ee indhaha ku qabanayaan waa gacmahaas guran iyo haragga guban. Laakiin waxaad ogaatay, ayuu leeyahay, in ay imaadeen kadib suulidda dareenka xanuunka. Ma dareemayaan haddii ay gacanta wax kulul saaraan, bahal qaniino, bir ka xagato. Dareemidda waa hadiyad qiimo badan oo Ilaahay xaggiisa nooga imaaday. Tusaalahan aan aragno xanuun la'aan sababtay istaagidda mustaqbal ciyaaryahan caana. Mid ka mid ah ciyaaraha kubadda koleyga Maraykanka ayaa laacib caan ah oo lagu magacaabo Bob Gross, waana toddobaatameeyadii, oo ka cabanayay xanuun kala goyska hoose ah, ayaa laga dalbaday in uu ciyaaro ciyaar muhiima iyadoo lagu dhufanayo irbad xanuunka disho, daawo xooggan oo eber ka dhigaysa xanuunka. Sidaas ayuuna ciyaarta ku bilaabay isagoona dareemaynin xanuun. Laakiin mar walba uu ku istaaga anqowga, waxaa jarmayay oo baaba'ayay unugyadiisa, waxaana isruugayay lafaha, laakiin ma dareemayo. Warkii oo kooban, ciyaartaas waxay sababtay in ay noqoto tii ugu dambaysay ee uu ciyaaro laacibkaas. Xanuun la'aanta ayaa ku keentay in uu dareemi waayo waxa lugtiisa ku dhacayo, heer ay burburto oy eber noqoto. Wax yar haddaan dib ugu laabanno, takhtarkii juudaanka sameeyeyna tijaabooyin kala duwan ayaa leh. Qofka markuu u lugaynayo masaafo ilaa 16 kilomitira, qofka caadiga ee xanuunka dareemayo intaasuu socdo mar walba qaab ayuu u socdaa markuu dareemo daal iyo xanuun, halka dadka cudurka juudaanka qabo ayna dareemaynin xanuunka oo ay hal qaab u soconayaan heer kala goysyadooda iyo murqahoodu eber noqdaan. Wuxuu leeyahay, markaan fadhinno dhowrkii daqiiqaba waan isbedelnaa, lugahaan fidsannaa, marna waan laabannaa, waan kada loobsannaa, annagoo xanuunka aan dareemayno arrinkaas nagu sababayo, waana mid faa'iido noo ah. Halka qofka juudaanka qaba uu hal qaab u fadhinayo saacado badan, keenayana in lafuhu ruugmaan, jirkiisu noqdo sidii xaanjo la ruugay oo kale. Halkan aan uga harno xanuunka dhinaca jirka, aan u imaanno xanuunka dhinaca nafsiga iyo dareemidda xanuunka fashilka. Waxaa jirta oraah Ingiriis ah oo leh "No pain, no gain", xanuun la'aan kasbi la'aan. Wax kugu imaanaya ma lahan adigoo hurdo sariirta saaran. Waa inaad daashaa, dhididdaa, xilliyada qaar murugootaa, niyad jabtaa, dareentaa halaag xaqiiqi ah, in xilliyada qaar aad quusato, laakiin ugu dambayn guulaysato, faraxdana. Farxadda iyo raynrayntu waxay imaadaan kadib xanuun dhaforaha lala qabsado. Ardayga aad wax uu akhriyo, habeen iyo maalin daalo, dhafro, indhuhu guduutaan, heeruu qof kale u ekaado, dhibkaas kadib maalinta ay natiijada soo baxayso, waana imtixaanka kadib, wuxuu dareemaa farxad asaga iyo ehelkiisa, waana mid imaaday kadib xanuun, soo jeed habeen iyo maalin, daal iyo walwal. Dostoevsky waa mid ka mid ah qoraayada ugu caansan qarnigii 19aad. Waa mufakir Ruusha oo kutubtiisa loo tarjumay inta badan luuqadaha caalamka. Waxaa jira hadal uu yidhi oo micnihiisu yahay: "Ilaahu ha iga qaadin dhibaatadayda." Cajiib! Dhibaatada ayuu leeyahay, Ilaahu ha iga qaadin inaad dhibaataysay, ha iga qaadin xanuunka fashilka aan dareemayo, daalka iyo waxa isoo wajahayo. Wuxuu leeyahay, waxa iga dhigayo qoraaga iyo mufakir waa musiibooyinka nolosha isoo wajahayo.
Cajiib. Qoraa ma noqon kartid adigoo qasri ku jiro, adigoo sariir saaran, adigoo qoslaayo, adigoo wax dhibaato aanan la kulmin. Gabyaagu wuxuu cabbiraa xaaladda adag ee hortaallo markuu gabyaayo. Markaas ayaa gabay lagu tilmaami karaa. Wixii ka soo hora waxaa lagu tilmaami karaa abbaaya dhabtaysaar, abbaaya dhabtaysaar, hadal aan wax qiimaa lahayn. Taariikhda gabayada Soomaalida haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa kuwa ugu caansan in ay imaadeen kadib isku hilbow lagu riiqmay. Markaad akhrisa gabaygii Sayidka ee ku aadana Koofil, jenaraalka Ingiriiska ahaa, dareenka uu wato, mashaacirta runta ah, cabiridda iyo kelmadihiisa waa mid imaaday kadib dagaal lagu hilboobay, ragguna ku riiqmeen. Gabay imaaday kadib xanuun aad iyo aad u weyn, waana gabay ilaa maantaan akhrino oo qiimihiisa iyo micnaha uu xambaarsan yahay aad iyo aad cajiib u ah. Nin qora ah ayaa yidhi sidoo kale: waxaad akhrinayso faa'iide ma lahan, kitaabkaad akhrinayso faa'iide ma lahan hadduuna ahayn kitaab maskaxdaada ruxayo, xilliyada qaar aad xanaaqayso, isweydiinayso su'aalo badan, markaa farxinayo, xilliyada qaarna ku tusinayo mawaaqif kala duwan. Laakiin haddaad akhriso keliya kutub aad wax ku qoran sii qiyaasi karto, kitaab uu qoray qof aad isku mabda' tihiin, isku qaabna wax u aragtaan, wax la taaban kara kama faa'iidaysid. Waa kutubta uu bini'aadamku qoro. Haddaad u malaynayso akhrintu koob qaxwo ah, kitaab la sawiro, kadibna baraha bulshada lasoo dhigo, sidoo kale arrinkaas laguma tilmaami karo wax akhrin. Waxaa lagu tilmaami karaa i arka inaan kitaab akhriyo.
¿Qué pasa en su corral? ¿Qué no? Ve.
Komantiyo iyo weliba fariimo isoo gaaray ayaa leh: nagada hadallada gaalada aad soo xiganayso, falaasifada. Weliba waxay soo gaartay fariin ah: waan jeclaa muuqaaladaada, laakiin waxaad soo guurisaa hadallada falaasifada gaalada. Runtii waa arrin ku tusaayo inaan u baahannahay fahmidda xadaaradaha kala duwan, aanan ka baxno tuulanimada. Dadkaas markaad ogaato waxa ay yihiin, qaabkay u fikirayaan, ayaad ogaan kartaa meelahooda xooggan iyo meelahooda jilicsan. Qofka mu'minka ah ee leh iimaan xooggan ma ahan mid ka baqaayo kitaab fiilasuuf qoray inuu beddelo caqiidadiisana saameeyo. Haddaba waa maxay iimaanka aad sheeganayso hadduu ku saameynayo hadal caqiidadaadana ka leexinayo? Waxyaabaha aan tijaabo ahaan u aragnay ayaa ah in markaad dhegaysato dadka aad weliba jeclayn, dadka aad necab tahay, afkaartooda iyo wax ay yihiin, aad helayso waxyaabo badan oo kaa maqnaa, xoojinaysana afkaartaada ee ayna jilcaynin. In aad waxyaabo badan iska ogaanayso, sababtoo ah waxaad isku fiirinaysaa il kale. Haddaad akhriso dhowr kitaab, dabcan waa kuwa ay bini'aadamku qoreen, oo aad xayndaabkaas ku jirto, waxaa sahlan in si fudud aad daadka u raacdo. Waa haddaad la doodo gaal 1000 kitaab soo akhriyey, bar iyo galbeed falsafadoodana akhriyey, fahmayna qaabka ay shucuubta u fikiraan. Waxaa jira tusaalooyin dhallinyaro Soomaaliya oo markii ay dalka joogeen ahaa dad ehludiin ah, iimaan lagu yaqaanay, laakiin markay galbeedka tageen ay noqdeen kuwo xashiishka cuno, suuqana galay. Tusaalooyin badan oo arrimahaas ah ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay, sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa markii uu dalkii joogay in uu lahaa: aniga haddaan akhriya kitaabkan ma rabo, waa waxay gaalo qortay. Laakiin markii uu waddamadoodii tago, uu la yaab uuna arag, yacni ay noqdaan wax ku cusub. Hadduu horey usoo akhrin lahaa xadaaradahooda, fikirkooda uu wax kasii ogaan lahaa, waxay u noqon lahayn wax caadi ah. Runtii qofka mu'minka ah ma ahan inuu asaga gabbado, inuu asaga isku aruuro, waa kan gudbiyo mabdi'iisa, soo bandhiga, dadka u bandhigo. Waad aragteen saxaabada jiilkii koowaad ee islaamka markii ay islaamka gaarsiinayeen Furus iyo Ruum, weliba dad markaas Carabta ka hormarsanaa, hadda aadaan ayay ku dhihi jireen weliba dadkood ugu cilmiga badan: afkaartiinna iyo waxaad aaminsan tahay noo soo bandhig, kadibna annagan islaamka kuu bandhigaynaa. Ee ma ahayn dad baqaayo, ka baqaayo ninkan Ruumka ama Farisiga wuxuu aaminsan yahay. Ee waxay ahaayeen dad aaminsan inay iimaan leeyihiin, afkaartooda iyo islaamnimadana dadkan u bandhigayo. Laakiin adi haddaad gabanayso 24 saacaad leedahay yaan la ii soo gelin, waa maxay islaamka aad faafinayso? Sideed islaamka dadkaas kale ku gaarsiin? Baqitaanka iyo is-aruurinta gabashada waa mid lagu yaqaanay markii hore, sida Qur'aanka uu sheegay, kufaarta inay ayagu albaabada soo xirtaan oo ay leeyihiin wax kale ma maqlayno. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Waxay isku ballansadeen in markii Qur'aanka la akhrinayo ay buuqaan si ayna u maqal uuna u saamayn, sababtoo mabda' ma lahan, caqiide ma lahan, iimaan ma lahan, bug iyo waxay aaminsan yihiin baatil, oo waxay isleeyihiin haddii aad Qur'aanka maqashaan afkaarta jaahiliga ee gaalnimada idinka zuulin, idinka qaadi, islaam baad noqonaysaan. Waa wax laga naxo in qof mu'min ah, qof muslim Ilaahay rumaysan uu gabado, uu dhaho way i saamayn. Iimaanka aad sheeganaysa marka maxay tahay? Wallahi waxyaabahan oo kale waa laga xanaaqa, waa wax laga xanaaqo. Waa maxay iimaanka aad sheeganaysa marka? Sideed muslim ku tahay? Sideed iimaan ku leedahay haddii aad ka baqaysa canug yar oo gaal leh inuu ku fasahaadiyo? Waa wax laga naxo in nin ama gabar dhallinyaro muslim ah iimaan leh uu ka baqo in akhrinta iyo arkidda afkaar kale, afkaar ka duwan ay saamayso. Tusaale, casriga Cabaasiyiinta, Jaaxid wuxuu ahaa mid ka mid ah qoraayada iyo mu'adibiintii ugu caansanaa casriga Cabaasiyiinta. Wuxuu ahaa qoraa iyo akhriyaa fariida. Waxyaabaha uu caanka ku ahaa ayaa ahaa inuu akhrin jiray kitaab walba oo gacantiisa galo, kitaab walba oo gacantiisa kusoo dhaco wuu akhrin jiray. Akhrintaas waxaa ka dhashay in uu alifo 360 kitaab. Waxaa jira kitaab uu alifay oo lagu magacaabo Kitaabulxayawaan, wuxuuna ka kooban yahay 8 mujallad. Waxaa yar fan uuna wax ka qorin akhlaaqda, akhlaaqda salaadiinta, fikirka iyo taariikhda. Haddaba Jaaxid hadduu ku socon lahaa mabda'a baqitaanka ee ah kitaabkaas ma akhrinayo, xeerkaas ma uuna gaari lahayn, ma uuna alifi lahayn boqolaalkaas kitaab. Kitaabka aad wax ka faa'iidayso waa midkaas maskaxdaada ruxaayo, kugu qasbayo in aad wax baarto si aad u ogaato xaqiiqada waxa ku qoran kitaabka aad akhrinayso. Xanuunku ma ahan cadow, waa saaxiib isbahaysi horay noo riixayo. Waa fariin Ilaahay xaggiisa ka imaaday oo ah dareen lagu dareensiinayo in aad baraarugto, hadduu yahay xanuun jireed iyo mid nafeedba. Shucuubta caalamka ku kacdo talaysyada madaxa uga taagan ee shucuubta gumaysato waxay kacaan kadib dareemidda xanuunka dulmiga, xanuunka xorriyad la'aanta, xanuunka keliga talisnimada, kadibna ay iska dulqaadaan dulmiga. Laakiin haddii ayna dareemi lahayn xanuunkaas, waxay ahaan lahaayeen dameer wixii la rabo la saarto, wax rarkii la rabo la saarto, waxa aan dareemaynin, 24 saacna u sacbatumaayo ninkaas daalimka. Mowduucina maanta intan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.